Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xanibaad ku soo rogtay duulimaadkii joogtada ahaa ee isku xiraya magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi, taasi oo qayb ka ah dagaalka ay kula jirto dowladda maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan. Waxay tani meesha ka saaraysaa siyaasiyiintii taageersanaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kuwaas oo si joogto ah isaga gooshayay si toos ah magaalooyinka Nairobi ee xarunta dalka Kenya iyo magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Tallaabadani qayb kama ahan duulimaadka gudaha sida Muqdisho iyo Kismaayo, waa ay ka duwan tahay. Kaliya waxaa la diidan yahay socdaal dhanka dibadda ah oo Kismaayo toos looga baxo, taas oo sidoo kaleeto xanibaad ku noqonaysa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo ay ka dhigan tahay haatan kadib inuusan ka socdaali karin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa tallaabadan qayb ka maadaama xilligan loo tirinayo inay si dhow ugu dhowdahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaanba dowladda haatan waddanka ka arrimisa. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaadkii ugu dambeeyay tallaabooyinka ay qaaday Villa Soomaaliya ee lagu joojiyey duulimaadkii tooska ahaa ee laiskaga gudbi jiray magaalooyinka Nairobi iyo Kismaayo. Arrintani saameynta taban ee ku yeelanaysa maamulka Axmedoobe xogta ayaan ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta arrimahan oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogenan RNN Somali TV, muuqaalkana shargarow asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo kale oo culus oo lagu xadidayo dhaqdhaqaaqa hogaamiyaha maamulka Jubbaland iyo xulafadiisa. Waxaa la mamnuucay duulimaadkii tooska ahaa ee magaalooyinka Kismaayo iyo Nairobi la isaga goosi jiray, taas oo meesha ka saaraysa socdaalkii Axmedoobe uu kaga bixi jiray magaalada Kismaayo, islamarkaana uu ku aadi jiray magaalada Nairobi, halkaas oo ugu dambeyn uu kaga sii gudbi jiray wadamada kale ee dunida inta uu ka doonayo. Kismaayo waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida tooska ah ugu furan magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba meesha ka saartay duulimaad toos oo tagi kara magaalada Kismaayo inuusan jirin, taas oo ka dhigan in qofka doonaya Kismaayo inuu u socdaalo ama ka baxo uu soo maro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaana uu dalka ka soo galo ama kaga baxo. Waxay tani la macno tahay in dowladda Soomaaliya ay kontarooleysa dhammaan cidda u socota deegaanada maamulka Jubbaland, sidoo kalena ay kontarooli doonto cidda ka soo baxaysa halkaas ee socdaalaysa. Tani si rasmi ah waxay xanibaad iyo cunaqabateyn u noqonaysaa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxayna ka dhigan tahay inuusan u socdaali karin dalka dibaddiisa haatan wixii ka dambeeya, isaga oo ku ekaan doona inta ay ku fadhida magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku xeeran ee maamulkiisa uu ka arrimiyo. Waxay qayb ka noqonaysaa sidoo kale cadaadiska dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku hayso maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay dowladda Kenya inay si rasmi ah u dhaqangeli doonto tallaabooyinka ay Villa Soomaaliya qaaday ee la xiriira cunaqabataynta dhanka duulimaadka dibadda ah ee lagu soo rogay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Waxaa xilligan aada isugu dhow dowladda Kenya iyo midda Soomaaliya, gaar ahaan labada madaxweyne. Taasina waxay soo dejinaysaa dhaqangelinta dowladda Soomaaliya go'aanka ay soo saartay ee diyaaradaha ka imaanaya Nairobi looga mamnuucayo Kismaayo inay toos u tagaan. Lama xusin diyaaradaha qaadka iyo waxyaabaha la halmaala geeya, laakiin waxaa la xusay duulimaadka tooska ah inaysan Kismaayo tegi karin intay Nairobi ka soo baxaan. Sidoo kaleeto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sii jibaaraysa cadaadis ka saaran hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, iyadoo ku kor diyaarinaysa kumanaan ciidama, kuwaas oo ugu dambeyn la aaminsan yahay inay qorsheynayso in lagu weeraro fariisimaha ciidamada Jubbaland, islamarkaana gacanta lagu soo dhigo hogaamiyaha maamulkan, sida hore u amartay maxkamadda gobolka Banaadir oo soo saartay waaran soo qabasho oo ka dhan ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uu had iyo jeer u socdaalaa wadamada Kenya, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta, laakiin inta badan socdaalkiisa waxa uu ka bilaabaa magaalada Kismaayo isaga oo sii mara Nairobi. Waxay u tahay halka uu transit ku noqdo mar walba Axmedoobe magaalada Nairobi, kamana maarmi karo, waana tallaabo xadidi doonta dhaqdhaqaaqiisa dhanka socodka dibadda tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya.